Miyaad weligaa maqashay tartan guushiisa dhabta ah ay bilaabanayso xariiqadda dhammaadka kadib? Dadkoo dhan waxay maanta kugu hambalyeynayaan ciid mubaarak, kulla caam wa antum alfi khayr, iyo Allaha naga aqbalo dhammaan acmaashii aan soo samaynay iyo wixii la mid ah. Laakiin ka waran haddii aan kuu sheego in maanta ay tahay maalinta la furayo albaabada tartanka dhabta ah ee sanadka oo dhan? Ma og tahay in ciiddu inaysan ahayn oo keliya abaalmarinta cibaadooyinkii aad soo qabatay, balse ay tahay sidoo kale shidaalka aad u isticmaali doontid ciidda kadib? Haddaba maanta oo ah habeenka abaalmarinta, haddaba waxaynu isweydiinaynaa su'aal tan ugu muhiimsan, taasoo ah: keebaad doorbidaysaa macsalaameynta gacalyo tagay islamarkaana aan la hubin soo laabashadiisa, iyo qof degay qalbigaaga islamarkaana kula joogaya sanadka oo dhan? Sufyaan Athawri raximahullah ayaa waxa uu oon jiray maalinta ciidda. Markaas ayaa lagu yidhi: "Ma waxaad ooynaysaa iyadoo ah maalin ciid ah oo ah maalin farxadeed?" Markaasi ayuu yidhi: "Waxaan soo xasuustay ruuxa maalintan laga erinayo raxmadda Alleh, markaasi ayay murugadaydu sii labanlaabatay." Allaha u naxariisto, waxa uu u oon jiray si uu qalbigiisa ugu xiro aqbalidda camalka ee uu soo sameeyey, islamarkaana si uusan keliya ugu mashquulin dabaaldegga ciidda. Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu waxa uu arkayey in ciidda dhabta ah inaysan ahayn in lasoo xirto dhar qurux badan, balse waxa uu arkayey maalin kasta oo Alle aan lagu caasinin. Waxa uu arkayey in maalinta ay tahay maalin ciid ah. Sidoo kale Ibnuljawsiya raximahullah waxa uu dhihi jiray: "Ciiddaad ha noqoto shukri, waxa ka dambeeyana ha noqdo samir, yaqiinta aad Allana ku qabtana ha noqoto sida waagii barya oo aan marnaba madoobaanaynin." Haddaba walaal, ka hor intaadan gudagelin isu diyaarinta ciidda iyo buuqa dabaaldegga, soo weysayso, kadibna duko laba ragcadood adigoo keligaaga. Kadibna waxaad tidhaahdaa: "Rabbi ow, waad ku mahadsan tahay inaad soo gaarsiisay ilaa ay bisha Ramadaan inta ay ka dhammaanayso. Waxaana ku rajo weynahay inaad iga aqbashay acmaashii wanaagsaneed ee aad i waafajisay samayntooda. Waxaana Rabbiyow kula ballamaya inaan sii ahaan doono sidaad iga dhigtay bishan Ramadaan." Ugu dambayn, Ramadaan waa uu tagay. Safarkii gaabanaa ee aan dib ugu dhisaynay xiriirka nagala dhexay Rabbigeenna ee bisha Ramadaan waa uu dhammaaday, laakiin khayrka halkaa kuma eka. Haddaba tani intaa ku kulmi doono barnaamijyo cusub oo ka mid ah barnaamijyooyinka idiin soo bandhigayso Warsan oo ah hooyga horumarinta bulshada, waxaa idiin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.